Taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa sheegay in maamulka Puntland daandaansi dagaal ay ka wadaan deegaanada bariga Somaliland, waxaana uu taliyuhu sheegay in ciidanka qaranka Somaliland ay diyaar u yihiin inay qaadaan tallaabooyin militari oo ay ku sugayaan xuduudda Somaliland. Taliya Nuux ayaa sheegay in maalin kasta ciidamada Puntland ay madaafiic ku soo ridayaan ciidamada qaranka ee ku sugan deegaanka Tukaraq, waxaana uu sheegay taliyuhu inay qabsan doonaan deegaanada Faliidhlaale iyo Godqaboobe haddii ay Puntland joojin weydo tuurtuurka.
2018-kii muddadii intaa ahayd ilaa saddex dagaaloo waaweyn ayaa ka dhacay. Guushuna waxay raacday ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaa intii ka dambaysay tuurtuur ciiddaa ka badan oo ilaa 100 iyo dheeraad jeera ayaa dhacay. Annagu waxba maanaa ku tuurin badiyaa inta badan, laakiinse gaadhi dashiiko amba sakawo soo gabankaas wax tuura haddana carara iyo habeenkii oo dhumalays meelaha qaarkood lagu soo galo ayay ku noo wadeen. Intaa ciidanka qaranku uma jawaabin, isagoo u jawaabi lahaa ilaa shalay oo ugu dambaysay hawshaasi way jirtay. Waa yeeli kari lahaa ciidanka qaranku inaan ugu tagno Falliidhiyaale iyo meelaha la mid ah amba Godqaboobe, inaan toos u qabsanno oon kuwa habeenkii ambushka soo samaynayn halkaa ku burburino, waan kari lahay. Hase haatee dagaalada oo sii socda ayaanu diidanayn. Isla mar ahaanta waxaanu ilaalinay Puntland oo doorasho gelaysa, doorashadeeda inaanaan ka carqaladayna waan ku dadaalanay. Laakiinse intaa midna iyagu may xeerin, kuwa aan wax la doonaynaa ma xeerinayaan. Madaxweynaha Puntlandna waxaa u noqotay dagaal inuu halkaa ka rido ayay iyuu ka doortay. Uu yidhi waan ku kordhisanaya arrintii. Markaa arrintaasi saa uma sii socon doonto, mudane wasiir. Waxay noo kalifaysaa inaan halkooga ku doonano hadday joojin waayaan tuurtuurka faraha badan leh. Waxaan arkaya rag badan oo nabadda doonaya way jiraan, laakiin madaxweynaha Puntland uma jeedo taasi. Inamo yaryaroo lasoo siiyo waxoogaa oo shiciba oo waxoogaa qaada lasoo siiyo ayaa la yidhaahaa Laascaanood soo rabsha, Adhi Caddeeye soo rabsha. Annagoo halkooga ku doonan karna kuwaasi ayaanaan samayn. Waase noqon doontaa inaan samayno halkooga ku doonano, hadday Falleedhiyaalo tahay, hadday rid dooxan tahay, hadday tahay Godqaboobo tahay, intaba tallaabo waan kaga qaadi karnaa, waana yeeli karnaa, ciidanku waa yeeli karnaa. Laakiin waxaasoo dhan baanu xeerinanay nabadda darteeto. Madaxweynuhu hadiyo goraalo wuxuu nagu amraa inaan halkooga halkaa ciidanku joogo oo nabadda la ilaaliyo, oo international communitygana saa ku yidhi, annagana amarkaa nagu siiyey. Annagu weli waan haynaa nabaddii shacabka soo reer Puntlandna wax xumaana uma hayno. In nabaddu faraha ka baxdana doonmaya, in nabad lagu wada hadlaan doona.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.